Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha haweenka oo toddobaad walba ka daawataan telefishinka caalamiga ee Nabad TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiisay islamarkaasina idiin soo saarta anigoo ah Sacdiye Axmed Cismaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa iigu martiya Sacdiye Cali Sahal oo ka mid ah haweenka deegaanka ka ganacsada uguna cadcad. Sacdiya, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow barnaamijka arrimaha haweenka ee Nabad TV.
Waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay.
Sacdiya, taariikhdaada oo kooban, Sacdiya waa tuma?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan inta magacayga ee muuqaygaba taqaana. Waxaan iyadana aada ugu mahadnaqayaa bahda warfaafinta ee Nabad TV oo ama telefishinka oo caawa maanta ila joogta. Magacaygu waa Sacaada Cali Sahal, ku dhalatay magaalada Qabri Daare, ku barbaartay wadanka Norway, magaalada Drammen, wax ku baratay wadanka isaga ah, kuna dhalatay, kuna dhashay, kuna dhaqantay halkaas.
Waa tahay Sacdiya, in badan waxaad ku maqnayd qurbaha. Noloshaada oo kooban ama noloshaada oo idilna waxaad kusoo qaadatay wadanka. In muddo intee leeg baad ka maqnayd deegaanka?
Wadankaas Norway anoo aada u yar baan tegay. Dugsi dhexe ayaan ka bilaabay ilaa xirfadaha iyo waxbarashadayda heerka aan taaganahay. Noloshayda intaydii badnaydna wadankaasaan joogay. Waqti aduu dhowr sano laga joogo, ilaa 9 sano, 10 sano yaan wadankan kusoo noqday, wadankayga hooyo, anigoo indhaindhaynahaya ama ugu soo noqday in aan wax la qaybsado dadkayga meeshan ku nool, khaasatan qeybta haweenka iyo caruurta. Waxaan ahaa, waxaan ka shaqayn jiray hay'ad samafalaha oon u yimid wadanka markii ugu horreysay oo la dhaho Sagal Help to Self Help afka qalaad, magaca Soomaaligana lagu yiraahda Caawi Kuwii Naftooda Caawin Lahaa ee Sagal, kaas oo aan ka shaqayni jirnay ama ka shaqaynay ciyaalka lasoo tuuro, haweenka dhibaataysan, gabdhaha guurka iyo kala kulma dhibaatada bulshada. Waqti dheer ka bacdi waxaa igu soo dhalatay inaan isballaadhiyo oo aan ka qayb galo iyadana qaybaha ganacsiga.
Muddadii aad intaa aad kusoo guda jirtay, intaanan ganacsiga usoo gelin, muddadaad ku guda jirtay qaybaha kala duwan ee hay'adaha samafalka, bal intii maadaama in badanna deegaanka ka maqnay, mararka qaar dhibaatooyinkaad kala kulmi jirtay dhanka bulshada aad wacyigelinta u haysaan, ama caqabadihii ugu badnaayd kala kulantaan, ama wacyigelintii markaad wacyigelinta bixinaysaan ee waxyaalihii ugu badnaayee qalbigiinu ka naxo, Sacdiya, intaad ku guda jirtay qaybaha samafalka maxay ahayd, maadaama ood ahayd qof in badanna wadanka ka raagay?
Waa run oo qofku marka uu hay'ad samafal ah uu keeno wadanka, waxyaabaha uu filahayo waxaa ka mid ah inay bulshada soo dhoweyn doonto, maadaamood aad waqtigaagii iyo hantidaadiiba aada usoo quudhay ama maxaa la dhihi jiray ama usoo hurtay meesha ayada ah. Waxyaabaha aan kala kulmi jirnay waxaa ka mid ahaa markii aan sameyneynay wacdigelinta oo aan gobollo badan marahayay, special markaan ka bilaabay, waxaan u malaynayaa arrimaha ku saabsan maxay ahayday guditaanka fircooniga ah ama haweenka haahay ama dhaqanada xunxun markaan dhaho. Waxaa jirtay inaan iyo gabdhaha uurka ayna ugu talagelin oo kale uureysanahaya ahe iyo ageka yarka ah ay ku guursanahayaan, kalana kulmaya caqabado oo laga yaabo qof iyada la eg oo kale intay mehersato inuu haddana ku dafiro. Waqtiga isaga ah bulshadu ma aynana soo dhaweynin, waxayna u arkayeen waxyaabaha in laga sheekeeyo ama laga soo daayo telefishin iyo raadiyowga. Waxay u arkayeen inay qaab daranto qof macnaha aan Aan isluub iyo dhaqankii ka yara fogaaday in uu kusoo biiray wadanka. Laakiinse waxaan ku farxay waqti kooban in ay laftigeeda xukuumadda markaa iyada aa joogtay inay iyaduna bilowday wacdigelinta qeybtan haweenka ee ah, maxay ahayday, dhaqamada xunxun. Wixii markay hay'ado badan oo kalena naga daba bilaabeen, waxay noqotay wax normal oo qofku hadduu ka hadlahayo aan loo arkin wax sensitive ama aan loo arkin wax lagu diiqadoodo. Marka taana de waxaan u arkaa inay uun waqti aan ka baxnay inay taho. Annagu haddaan xitaa calqabad kala kulannay waqtiyadii aan wacdigelinta sameynaynay ama aan ka shaqaynaynay samafalka, inay kuwii ka dambeeyey ay u fududaatay inaan annagu aan gelino dadka wixii khaladka ahaa, inaan ku dayno, inaan ka saarno oo waxa fiicanna ku haynana. Haddaan xitaa annaga ku guuleysan weyno, kuwii naga dambeeyey inay ku guuleystaan yaan mar walbaba rajaynaynin. Marka intaa yarta ee dhaqanka ka duwan mooyaane, bulshada bulsho aada u fiican oo caafimaad qabta oo aada noo soo dhaweynaysa, special qaybta dumarku aad bay noo soo dhaweynayaan. Markaan welina ka hadlayno dacatiga xagga raggu ay ku hayaan dumarka, gabadh intii la mehersada lagu dafirahayo markay uur yeelato, gabadh intii ilmo laga dhala laga tagahayo, ama lala guursanayo isagooban dee aana haysanin dhaqaalihii labada qof dumarka uu ku wadaa dhaqi lahaa una haysanin. Macnaha markii aan taageero ay naga helaan, soo dhaweyn fiican baan ka helaynay.
Waa tahay Sacdiya, muddo intee leeg baad kusoo jirtay qaybahaasi mataqaanaa wacyigelinta dumarka iyo waxyaalaha la xiriira?
Wacdigelin keliya ma ahayn, practical waan sameynaynay. Anigu kolka hore qaybahan samafalka waxaan ka bilaabay wadanka Norway. Jaaliyadihii Soomaalida meeshaa joogay dhibaatooyinkii marka iyada ahayd aan filaynay inay u baahan yihiin in laga caawiyo yaan ku bilownay, ani iyo hay'adaydaba, oo ka mid yihiin caqabadaha ugu badan ee markaa iyada wadankaa haystay. Gaajana ma haynin, maxay ahayd, ilmo lagaga tagahayana ma jirin, oo ilmaha xitaa haddii lagaga tago, maxay ahayd, dowlad kafaalo qaadaysaba iyay haysteen. Oo inta badan dumarku meelaha ay ka liitaan ama ay ka jabaan waa markay dhaqaalo la'aan ay meesha jirto. Marka xaggaas waxaad moodaysa hooyadu hadday single mother tahay ama hooyada cidlada tahay inuu dhaqaalaheedu kasii badanayo ama awoodeedu kasii badanaysa ilmaha ku korsan lahayd, walow way iska jirjiri karaan madmadow iyo dhibaato yar oo dee markii aad haysanin partnerkaagii kale ama qofkaagii labaadee wax kula qaban lahaa meelaha, maadaama cidlo yihiin uun ehela uunan inta badan u joogin. Waa dareemi meesha inay wax ka jiraan, laakiinse wax saa weyn ma jirin. Marka laakiinse dhibaatada Soomaalida saameyshay ee meesha iyada ahee hay'adayduna ay qayb weyn ka qaadatay waxay ahayd ciyaalka inta badan lala tagahayo. Dhaqan kalaynu lahayn, dhaqankii markaynu lahayn waxaa inaga normal nooga ahaa ama caada aynu u leenahay ilmaha inuu hooyadu ay dharbaaxi karto iyadoo galgacal u dharbaaxaysa, ama ay canaanan karto, ama ay wallaahi waan ku dili, macnaha waan ku dilidaas dadkii waxay u fasisheen oo kale I kill you ama waan ku dilidi dhumanayd iyo ilmihii iskuulka markuu geeyo hooyadayba saa igu tiri ama aabbahay saa igu yidhi, dee khalad baa loo qaadanayay. Marka hay'adda ciyaal ka qaadato oo marka iyada ah ay dadka Soomaalidu u arkayeen negative weyn ama dhibaato weyn ay u arkayeen. Ciyaalka la qaadan jiray. Ciyaalkana macnaha waataan ku leeyahay mid waa dhaqano, ilmihii adoo galgacal iyo daryeel badan u hayo oo jecel ilmahaaga, yaa wixii aan meeshan kala tagnay, yaa hooyadii oo hadday doonto frustration kala qabto ama dhibaato kala qabto, waxaa kaga dhici ama gacan baa kaga dhici ama canaan iyo luuqaday kor u qaadaa kaga dhici. Tiiba ciyaalkiina iskuuladii maadaama loogu soo sheekaynaya mar walbaba hooyada hadday saa kugu samaysay iyo aabbaha hadduu saa kugu sameey ama waalidkaa iyo soo sheeg, yaa wixii ciyaalka iyagoo aanan u arkaynin wax serious ah ama wax dhibaato weyn iyo iskuullada ka sheegi. Waxaa loo soo diray wax la dhaho bekymringsmelding ama warqadda welwelka. Hooyadii iyadoo aanan ka warsugin, waayo warqadda welwelka markii lagu soo diro waxaa loo baahan yahay inay hay'adda iyada ahayd ciyaalka qaabilsanayd inaad hor fadhiisato, wixii ilmaha laga soo sheegay ama iskuulka ka soo sheegay ama daris ku soo sheegay in aad sharax ka bixiso, iyadoo ayna khasab ahayn inay aad Aad maxay ahayday lagaa qaadayo ilmaha. Qaar baa marka kala carari wadanka oo wadankaba ka saari. Wax weynna inayn ahayn baa dhici karta haddii aad sharaxeeda waxayso. Qaar baa iyagoo aan filaynin intii booliis iyo wax lasoo qaata ciyaalka laga qaado. Hadday doonta waxa lagu sharxay inay been tahay baa dhici karta. Waayo waxaan aaminsanahay hooyo walba iyo aabbo walbaba inuu ilmihiisa u jecel yahay. Marka waxaa uqdad badan dadkii Soomaalida meeshaa jooga gelisay ciyaalka Soomaalida la qaadanayo. Haddana markii la qaato looma geeyo ciyaal reer Soomaaliya, waayo reero badan oo Soomaaliya xanaaneyn karaa jira hadday reerkan xanaaneyn waayeen. Waxaa loo geynahayaa wadanka dadka u dhasha ama gaala loo geynahaya. Isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin, waxyaabo badan baynu ku kala duwanaa. Ciyaalka waxaa laga yaabaa in la baro maxay ahayd cuntooyin innaga.
Jirta Sacdiya eena kaa dhex galo, meelo waxaa jirta ee loogu talagalay marka ama ciyaalkaasi sida marka ay waalidkooga laga qaado lagu xanaaneynayo, goob la geynayo, sida xanaanada oo kale oo ciyaalka lagu xanaaneeyo, mise shakhsi ahaaneed dowladda ayaa la wareegaysa ciyaalkaasi oo meel goob u qorshaysa la geysa?
Kor iyo hoosba dowladda la wareegaysa inta ay processku socdo ama looyaraa laysu qaban inta waqti bay noqon. Marka ugu horeysa meelo waxaa jira institutyo ama meelo ciyaalka lagu xanaaneeyaa jira oo loo geyn, toos loo geyni inta laga helahayo qoys lagu wareejiyo. Marka dad badan waxaa jira liistaha oo aan ama laga yaabo ciyaal badan inayna lahayn ama ay iskaba jecelba inay ilmo kale ku darsadaan oo hayaan ama shaqaba ay noqoto shaqo ka dhiganhayo, waayo dowladda lacag ku siinaysa ilmahan kale. Marka intuu shaqadii dibadda ahaa kasoo shaqayn lahaa, dee tanaaba laba ilmood haddii loo geeyo shaqadii dibadda 30-ka baryaheed shaqadan ilmaha uga fiicnaanaysa ama uga fudud. Marka waxay sameeyaan hadday ciyaalka kuuskuus yihiin meelo ciyaalka lagu xanaaneeyaa jira, laakiinse waqti kooban. Laakiinse inta badan reeraa loo geeya ama cilaado kale loo geeyaa oo markaas ay la noolaanahayaan.
Idinku markaa wacyigelinta aad siin jirteen ma mid waxay ahayd aad leedihiin mar walba ciyaalkiina haddii nagala qaato sharci baa jira aad ku kala baxaysaan? Wacyigelinta dadka Soomaalida ee wadanka Norway ku dhaqan aad u sheegayseen ma wacyigelinsaa ku saabsan bay ahayd, mise inaanan yacni wixii ciyaale wadanka marka la yimaado ay dib usoo kaxeeyaan oo halkan keenaan?
May, wacyigelinta aan samaynayna waxaa ka mid ahaa inay Soomaalidu ay dulqaad yeelato oo ay ka miro dhaliso inta ciyaalkii la carar lahaayeen meel aanan salaysnayn oo ayna waqti dheer ayna kusii taxa. Waayo hadda markaad meel u guureyso waad kusii fikiri oo dee nolosheedii baad sii hagaajisan, laakiin haddaad hal habeen uun ilmihii la guurayso, dee ilmihii xitaa laftigiisa waqtigaa kooban maha. Marka dambilinimada waxaa ka daran oo kale dee ilmihii meel stabili ama meel degan, xaalad degan kuma jira ilmihii inta ilaa waqti. Marka waxaan dhowr cayn baan kala tashan jirnay ama aan ka wacdigelin jirnay. Kow, inay ka warsugaan markay warqadda ay soo warqadda welwelka lasoo waxeeyo, kana garbaxaan in ilmihii aynu isku dayno inaan sharciyada waddankaa raacno oo ilmahaagii oo aana kaa fakanin, macnaha aad disbliin u yeelayso ama aad akhlaaq u yeelayso, in aadan haddana aad xusuusnaataa waddanka aad joogto sharcigiisi lagaaga ku buri lahaa in lagaaga qaado ilmahaaga. Ama waxaan ku wacdigelin karnay oo kale meelaha inta badan laga helahayo dulduleelada, sida hadda iskuullada oo kale, hadduu ilmuhu kaba kala cayn ama kaba aan macnaha wadarka jooga ama cimilada markaa iyada ah, haddii isagoo cimiladu ay aada u qabowdahay, haddii ilmihii kaba samar oo kale ama kaba waqti kulul lagu arko, waa dhibciyo loo qorahayo ama dhibaatooyin loo qorahayo. Cunto la'aanta oo kale, haddii ilmihii uu soo qaado, ciyaalka iskuulka markay yimaadaan waxay soo qaataan cuntadii ay cuni lahaayeen. Wadanadu way kala duwan yihiin Yurub. Aniga hadda wadanka Ingiriiska oo kale ama Sweden oo kale waxaa laga yaabaa in looga kariyo iskuulka dhexdiisa, laakiin hadda Norway oo kale ilmaha hooyada usii marisa ama waalidka usii mariya, boorsay ugu ridaano, marka waqtigii breega markii la gaadhay cunaan. Taa laftigeeda waa la raacaa. Waxaa kaloo la raacaa ilmuhu hadduu disbilin la'aan yahay ama akhlaaq la'aan yahay oo iskuulka uu waxbarashadii uu ka boodboodo uu rishbo, taa laftigeeda akhlaaq la'aanta laftigeeda waa looga cararaa. Taana waxaa mararka qaarkood keenta hooyadii ilmaha ama aabbihii akhlaaq u yeeli lahaa inuu ilmihii sida ugu akhlaaq ugu yeeli lahaa inuu ka cabsanayo dowladdii oo xaggaa kalena dembi kaga yimaada. Marka Soomaalida dhibaatooyin badan baa kala dhacday. Waa dhinacoo hadday waxay ka yaabaan ilmaha akhlaaqdii inuu ilmuhu dhow waa lay dilayo saa lagaga qaato. Dhinacii kale haddaad disho waxaa lagu dhihi maxaad u dishay.
Marka dhibaatooyin badan bay Soomaalida, marka wacdigelin badan baan samayn jirnay. Waxaan kaloon isu keeni jirnay dadka hay'adaha ay khusayso arrimaha caynkaas oo kale ah, looyarada, inay bal isfahmaan oo ay Soomaalida loo akhriyo waxay sharci u leeyihiin. Looyarka laftigiisu u yaqaanaa waxa ilmaha qofka lagaga qaadi karo iyo waxaan lagaga qaadi karin, waayo waxaa dhici karta wixii lagaga qaadi lahaa adoon gaadhin ama xuduuddaan gaadhin in ilmihii lagaa qaado. Waa sharci darra, waayo way ogyihiin inaadan sharciga garanaynin. Dadka inta badan sharciga yaqaana waa macnaha si iisa lagagama qaado ama dood furan kara. Iyo laftigeeda dadka Norwejiga waa laga qaada, ma aha Soomaalida oo keliya ama ajaanibka meesha ku nool oo keliya ma aha. Dadka wadanka laftigiisa ku nool hadday dadku ama dad calan cas waxaan dhahnaa, dad khamrida aad u caba ama daroogista ah ama aan ilmaha daryeelin hadday noqoto, laftigooda waa laga qaada. Iyagu waxaa laga yaabaa dhaqan inaynu lahayn dilitaan, laakiinse sida kale baa laga yaabaa ama ilmihii guriga ku xidhaan oo kale ka tegahaya damaashaad iyo meelo kale. Marka waxyaabo badan baan wacdigelin dhinac walba waan ka siin jirnay, ama xagga ha noqoto ciyaalka ama sida wadanka loogu noolaan lahaa, waayo annagu waan uga soo horreynay waqti dheer baan sida hadda shaqooyinka oo kale, waxyaabaha laynooga baahan yahay, meelaha loo marahayo, surnada loo maranayo. Marka inaan noloshii iisi uga dhigno ama aan u dhib yarayno
ayaad ka shaqayn jirteen. Waa tahay Sacdiya, marka laga yimaado dhanka wacyigelinta ama waxyaalaha aad ka shaqayn jirteen, dhanka wacyigelintuna ayadiinu ay ka shaqaynaysay, waqti intee waqtigu kugu dhashay inaad ganacsi ka bilowdo deegaanka? Dhanka ganacsiga.
Wuxuu igu dhashay, waxaan u malayn haddaan dib u xusuusto waqtiyadii 2009-kii, 2010-kii, waqtiyada anoo samafalka hay'ada samafala la socda oo meeshan imid oo ka qabanaya shaqooyinka isaga oo la socda dad jinsiyad kale ama dad u dhashay wadano kale, sida hadda wadankan ka yimid baa ila socdeen gaalo. Marka iyada ah jiif xumadii iyo meelo badan oon aadan ka helaynin, ama inaad kafee u tagto ama shaacab baa la dhahaa quman oo nadaafada, ama ahba hoteello quman oo standard oo meesha laga laayahay, yaa fikradeeda igu soo dhalatay bal inaan wadankayga aan ka qayb qaato bilic iyo dhinaca kaleba.
Markaasay kugu dhalatay. Waa tahay Sacdiye, haweenka deegaanku bal xagga ganacsiga sidee isku yihiin? Adiga ka ahaan Sacdiye, xagga ganacsiga sidee isku tihiin, maadaama uu tahay ganacsatada ugu waaweyn ee magaalada Jigjiga? Ganacsigaagu ma ku intanuu ku kooban baa?
Markaan laba u kala qaadno, tayda markii aan dhaho, anigu waxaan waqti dheer ka shaqeeyey, sidaan kuu sheegay, hay'adaha samafalka. Waxaa jirtay Norway inaan waqti dheer ka shaqeynaya howlahaas. Waxaa jirtay inaan xitaa ka qayb galay kulanadii sanadka, sanadkii 2000 adugu sanadyadii hadda lasoo 2015-kii inay 2000 iyo 2014-kii, ma xusuusni, inaan hay'adda Jamciya Quruumaha ka dhaxaysa ama maxay ahayd dad la dhihi karo, maxaa la dhihi jiray, maxaa lagu xusay, UN-ta Soomaaligana aynu u daydayno, meesha ayada ah ka qayb gala shirki weynaa ee lagaga hadlayo dumarka iyo caruurta, iyadoo aan kasoo kordhisanayo laftigeeda aqoon iyo waayo aragnimo iyo waxyaabaha ay u baahan tahay in dumarka laga toosiyo ama lagu caawiyo. Marka ganacsiga ma uun ahayn, ganacsigan aan hadda ku jiro ma ahayn xirfadayda. Weligay hotel maana yeelanin, inkastoo aan dhihi karo reerkanaga ama meesha aan ka imid dad badan oo bacmushtara baa ku jiray. Walaashay hotel weyn bay Qabridahare ku leedahay. Walaalkay isaguna restaurantiyo waaweyn oo Qabridahare ilaa 93-gii ka shaqayn jiray yuu lahaa. Aabbahay ama koritaankaygii, aabbahay isagoo waxaan aqliyaystay un dukaamo waaweyn leh oo iyo bakhaaro waaweyn oo wax laga waxeeyo. Maxay ahayday isagoo walow isaguna caafimaadkana dadka wuxuu ahaa, isagu laftigiisu hay'adaha uun samafalka ka shaqeeyo, doctor buu ahaa iyo qaybta medicineka.
Sacdiya, markaad dhanka ganacsiga sameynaysay, caqabado nooceeyaa kaala yimid, maadaama ood haween ahayd oonad inta badan aanad mataqaanaa aanad kasii haysan xogo badan?
Waxa weeyaan waa run, waxaan sidaan kuu sheegay xirfad aan aqoonin yaan dhexgalay oo qaybta hotel inaan intaa leeg balladh aan sameeyo ama marka caqabada wayga caqabado badan baa iga soo wajahay, sida hadda dhulalka iyo sharciyada lagu dhaqmayo meeshan. Waayo waxaad dhulkii ood dhisaysabaa kolbaba qof inta ku yimaado kaa istaajin. Sababtana ma garanaysid, waayo kol haddii qofku intuu investor yahay markii hore uu shuruudihii looga baahnaayo oo dhan uu oofiyey, in uu maxay ahayday haddana kolbaba mar hor leh in si hor leh looga filo ama in lagu khasbo inuu haddana kolbaba kooxda isbedelaysa ee imanaysa halkana dhibay, maxay ahayday waan kala kulmay. Waayo sidaan kuu sheegay dhulka, furitaanka hoteelka, laakiinse waxaan isku dayay inaan waqti dheer ilaa xukuumaddii hore dhismihii iyo waxaan wadayba inaan intaan u samro, waayo go'aankaygu wuxuu ahaa inaan hoteel iyo bilic iyo shaqo abuur aan kusoo kordhiyo waddankan. Tiina maanta waan hayaa. Saan jecelahay inaan qaybtaydii ka soo baxay baan aaminsanahay. Welina wax badan baa igu hadhay oon rabay inaan sii wado. Marka ma yareen caqabadaha aan kala kulmay, caqabado aad u waaweyn bay ahaayeen. Waxaa jirta isagoo hoteelkii la furahayo in ay qayb hoteelka ka mida dhulkeedii qof kale xujad loo soo sameeyey. Waad ka garan kartaa markay attentionkaaga iyo buuqu meesha haddana ka bilowmo. Waa de wixii aad waqtigii aad wax kale ku qabsan lahayd yaad saaraysaa iyo focuska iyo marka waa jirtaa xagga dhulalka iyo sharciyada dhulalka qaybtaasaan aad ugala kulmay. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo iyaduna ay mar walbaba taagan shaqaalaha wadankan ku nool. Shaqaale ma aho aad uga soo shaqeeyey ama sectorkan hoteelada wax ka yaqaana, waayo weligeen hadda ma ayna dhicin ama qaybtan hadda jaamacadaha iyo kuma jirto ama iskuullada, qaybta hoteelada kuma jirto ama business waxyaabaha kale waad arki, laakiinse qaybta hoteelka kuma jirto iyo habka hoteelada looga shaqeynayo. Marka shaqaalihii shaqaale aan bislayn baa ku imanahaya. Marka intaad tababarayso kolbaba iyo inta iyo waqti dheerba iyada laftigeeda ay kugu qaadanaysaa. Hoteelka standardka aad rabtay inuu noqdo iyo adeega aad rabtay inuu baxa aad bixisana sidii la rabay uma baxahayo. Laakiin waan ku faraxsanahay, wax dhibaata inaba ma inaan dadkayga ay wax bartaan oo ay aniga igu farbartaan oo hadhowta hoteelada iga dambayn doona iyagoo wax yaqaana ay ka shaqeeyaan, waa waxaan aad ugu faraxsanahay. Marka culays weyn iguma keento, laakiinse waxay kugu keenaysaa dibidhac bay kugu keenaysaa.
Waan gartay. Maadaama waad Sacdiya ganacsi ballaadhan aad deegaan guud ahaanba deegaanka aad ka samaysay oo magaalada Jigjiga, khaasatan ahaan magaalada Jigjiga, bal ganacsiga aad samaysay fursadahaasi dhalinyaro intee leeg baa ka faa'iideysa oo isla goobtan hoteelka ka shaqeeya ood u samaysay shaqo abuur?
Dhalinyaro aad u badan baa ka shaqeysa, gabdho iyo wiilalba leh. Saan kuu sheegay dad kusoo takhasusay dad kooban mooyaane, sida hadda managementiga sare iyo sida hadda managerka iyo waxyaabaha iyo cashierka iyo adu qaybta kore mooyaane, inta hoose adeegyada ugu badan bixisaa waa dad aan xirfad usoo yeelanin. Laakiinse waxaan mar walbaba koorsiyaan u qabanaa kala duwan, YouTube-yadaan uga soo dhawalgaraynaa maxaa yeelay sida hoteelada ama loo gogla ama loo maydha ama loo waxeeyo. Inkastoo ay caqabad kalena jirto, dadkii aad hadda bishan tababaraysay iyo bishii ka horreysay waxaa laga yaabaa bisha saddexaad inay kaaba tagaan ood kuwa horle aad waxayso. Marka dad aad u badan oo welina u badan hooyooyin, hooyooyin welina weligood aanan hoteelo ka soo shaqaynin, laakiinse uun u baahan inay helaan un maxay ahayde mushahaar iyo lacag ay ilmahooda dib ugula noqdaan yaa noo shaqeeya. Berigii hore markii aan hoteelka bilaabahayay, macnaha boliska ama sharciyada ii yaalla waxay ahaayeen qof aan kasoo shaqaynin intaasoo bilood, qof aan sidaas ahayn, qof aan nadiif ahayn, qof aan waxyaabaha aan anigu dhigtay baa jiray. Laakiinse waqti kooban markaan arkay hooyooyin badan ama gabdho badan oo yar yar oo reerkoodii ay yihiin sabool Oo raba inay shaqo u helaan si ay hooyadoodii iyo reerkoodii ay wax u siiyaan. Waan bedelay at all qorshihii oo dhan waan bedelay. Waxaan ka dhigay inaan anigu energy badan ama anagu energy badan aan ku bixino si ay ula qabsadaan ama ay u sameeyaan shaqooyinka aan ka sugayno. Weligood gaari mahayaan oo taan filayna marnaba qaadi maayaan, laakiin hadday ku dhadhaweeyaan ilaa 70% ay sameeyaan markii aan caawinin tababarno, waa wax weyn. Marka hooyooyin badan hadda sida qaybta wixii weeldhaqa iyo wixii jiki iyo wixii tirtira oo dhan dadka dumarkaan siinay welina u dhashay degaanka aan isku jinsiyadda nahay, si ay iyagu faa'iidada uga helaan, fursaddaa uga faa'iidaystaan. Dhalinyaro badanoo saasa waardiyagoo kale hadda waxaan iyaguna laftigoodu waa dad marka shaqaale aad u badan oo cayn walbaba leh yaa ka shaqeeya. Aan aad ugu faraxsanahay markii hadda bisha la gaadho ee mushaharka la bixinayo, waxaa laga yaabaa dadka qaarkii mushaharka ay bixinayaan cadadiisa markay arkaan inay ka naxaan, laakiin anu aad baan ugu farxaa, aad baan ugu farxaa, waayo intaasoo mushaahara oo intaasoo dad ah oo baahi haysto loo geynayo waa wax ay xag aakharana kaaga horeeya, xag adduunkana dadkaagii oo wax kuu cunaayo sharaf kuule weeyaan. Marka aad bay shaqaaluhu u badan yihiin meesha.
Waa tahay Sacdiyay, waxaa jirta badanka dhalinyarada deegaanka, ama haween ha noqdaan ama dhalinyaraba ha noqdaane, waxaa jirta shaqooyin ay ka faanaan, sidoo kale sida inay hoteela ka shaqeeyaan, inay hoteela masaxaan.
Waa runtaas, Sacdiyay.
Oo badanka waxaad arkaysaa fursaddii ay halkaas ka faa'iideysan lahaayeen bulshada ma taqaannaa taagta daran ama bulshada aan waxba soo saaran karin inay halkaa fursaddii ka soo saartaan aad dooneysay, waxaad arkaysaa qowmiyado kale oo ka faa'iideysanaya. Maxaa sababay, maxaa keenay taas?
Waxaan aaminsanahay ama aan u malaynahayaa markaan anigu fikradda un aniga xaggayga aanun fikradayda markaan dhiibto, dadkanu dadkeenu ma aynan u baranin horaan hoteelo laga shaqeeyo. Inta badan sidii aan ku naqaanay waxaa jiray dad un dadka Soomaalida arkin Soomaalidu tiraahdo waa dad darbiya jiif iyo waa ciyaal saaqidiina yaa inta badan maqaaxyaha hoose iyo waxyaabaha ka shaqaysan jiray. Ma ayna dhici jirin gabdho Soomaaliyeed oo intay isu soo hilqaan hoteelo ka ma dhici jirin. Hooyooyinkii aabbo xitaa inay hoteel galaan iska daa ka shaqayno yaa ceeb ku ahayd gabdhaheenna. Markaan xagga gabdhaha aan usoo leexdo, wiilasha markii la dhahana ma ayna u baranin iyaguna ama ma jeclo inay iyagu inay boos noqdaan mooyaane ama iyagu inay xukumaan mooyaane, ma inay xukumaan mooyaane in la xukumo ma jeclo. Special qof dumar ah oo inuu xukumo oo dhaho war waxaa maxaad saa u samayn waydo oo yara canaanta ama waxay sanad waxay door ka bidahayaan inaynan shaqaynin. Marka inay macnaha ay noqdaan dadka hadda waytarada ama dalabaadka iyo waxyaabahaasna haddaan arkaa inay aad dhalinyaro badan oo xitaa iskuulka dhigata inay niska ay iskuulka dhiganayan mooyaane niska kale ay imanahayaan oo ay shaqaysanahayaan, oo waa waxa lagu farxo. Waynu bilownay, wayna socon doontaa. Waxaan aaminsanahay dhowr sano ka bacdi inay bulsho caafimaad qabto oo shaqada ay lacagta ka helayaan caynkay doontaba ha noqotee ku faraxsan inaynu heli doono. Laakiinse xilligan la taagan yahay umayna baranin ee gabdho hotel ka shaqeeya ama nadaafada noqoto ama naag guri gabadh gurigeeda guriga hooyadeed ka shaqeysa mooyaane guri kale. Marka waa wax aan loo baahan yahay xagga xukuumadda iyo xagga bulshada ilbixiinta ee adduunka kale ama tagay ama meeshanba wax ku bartay inay ku dhiirigeliyaan loona furo koorasyo ama iskuulaad ka shaqaynaya qaybahaas, waayo waa shaqo fiican oo ay ka helahayaan nolol maalmeedkooda. In dadkeennu waxay u bateen in ay dowladda un laga sugo shaqo. Nin walbaba wuxuu ku fikiraa shaqada in dowladda uu dowladda u shaqeeyo. Laba xaaladoodba way u jecel yihiin. Xaalad waa in uu dowladdan u shaqeeyaado, shaqsi baan u shaqeeyaa, dowladdan u shaqeeyaa yaa uga qiimo weyn. Ta labaadna laba kontarooloo qofkii wuxuu samayn dowladda markay tahay wuu tegi, Wuu soo diiwaangelin saacadii waxba waxaynu iska imano kafeega, meelihii kafeegiisu iska fadhiyo, waa waxays maalin buu jari, maalin buu iman, kontaroolka isaga ayaa ku tan. Laakiin waxaa lagaga baa aroor walbaba saacadaad soo gelayso waa la ogyahay, saacadaad ka baxaysana waa la ogyahay. Marka labadaa xaaladood baan u maleeyey inay koosgarayso ama ay keento dhibaatadu. Marka waxaan aad maxay ahayday, waxaan aad ula talin lahaa xafiisyada ay khusayso qaybaha iyo dalxiiska iyo hoteelada in ay u furaan iskuulla ay dhallinyaradu ay kaga faa'iidaysanayaan, laguna dhiirigeliyo shaqaba shaqadeeda inay tahay, oo xirfadahooda hadday rabaan xitaa inay manaajaro noqdaan, hadday rabaan qaybaha sare xitaa inay kaga soo baxaan. Waayo way adag tahay, weli ma aan arkin qof Soomaaliya, qof inta iska practical kusoo qaatay mooyaane, qof Soomaaliya oo yiri jaamacad baan uga soo baxay, maxay ahayday, ama ha noqoto cuntaduna way kasii daran tahay iyadoo weli qof Soomaali oo yiri cuntaan karin karaa nama soo marin. Xitaa kafeega, mashiinka kafeega xitaa waxaa weeyaan waa un dadka ajaanibka ama dadka wadankan iyaguna u dhashay Itoobiyaanka ahbaa ayaa ka shaqeeya. Qaybta markii la dhaho managementiga ama qaybtan hoteelka, wax jaamacad intuu ka yimid yiri hoteelka kolka hore gobolkeena lagamaba helo. Meesha inoogu sokayso waxaan aaminsanahay inay tahay ama aan ku maqlay intii soo martay Addis Ababa, laga yaaba Alamaya inay herna leedahay, ma hubo, laakiinse waxay ka yimaadaan intooda badan Addis Ababa oo jaamacadda iyada ahee khusaysa hoteelada iyo wixii lamida ay kusoo qan. Marka Soomaalidu ma gasho qaybtaas inteeda badan inta aan arkay.
Waa tahay Sacdiyay. Kolley toole waxaa ka shaqeeya hoteelkan shaqaale aada u tiro badan oo iskugu jira haween iyo dhalinyarba. Caqabadaha mararka qaar adiga iyo dhalinyaradaasi idin soo dhex mara ama caqabadaha aad kala kulantaa maxay tahay?
Waxaa caqabadaha ugu badan ee aan ku arka Soomaalida waxaa weeyaan in ayna waqtiga ilaalinin. Maalinkay doonaan inay iska jari karaan, waqtigay doonaan iska yimaadaan. Haddaad la hadashana iyadana canaantana way u nugul yihiin, oo hadda kuwan dadkan Itoobiyaanka noo shaqeeya haddaad canaanta ishi unbay ku dhihi, hadday doonaan berri sidii si leeg bay samaynahayaan. So bulshada Soomaalidu waxay aad uga fiican tahay bulshooyinka kale ii shaqeeya ama jinsiyadaha kale ii shaqeeya. Soomaalidu ma aho dadka wax laga ilaaliyo ama wax hadahaya. Sidooda kale markay shaqaynhayaanna hagar la'aan bay u shaqeeyaan, laakiinse iyagu hal cilad bay leeyihiinoo waxay qabanayana been ka sheegaan, oo hadday doonaan iyagoo maqan inay dhahaan ama ciiday baa dhimatay ama aabbahay baa dhintay ama sidan ahaa, oo saacadaha inayna ilaalinin iyo waqtiyada shaqada ay soo galahayaan. Inay dulqaadka iyo beeshinka ay u yeelan lahaayeen shaqadana inuu ku yaryahayoo mar walbaba ay kolba qayb cusub baan qabanaa, qaybtii hore way teg, qayb kalaa imanaysa, laakiin hadda dadka
Caqabad nooceeyaad kala kulantaa markay shaqaalihii maanta oo kale qeyb adoo maanta tababar bixiyey qaabka cuntada loo karinayo, qaybka qaabka loogu adeegayo shacabkii meesha fadhiyey, markay maanta tagaan oo kale, caqabada nooceeyaad kala kulantaa?
Walaahi waxaa disappointed baad ama maxay ahayd, waxaad noqonaysaa qabjab baa kugu dhacay ama macnaha dadkii aad shalay ama bilidal. Hadda waxaa jira hotelka markaan furayay nin ka shaqayn jiray Sheraton Hotel, oo Sheraton Hotel oo badan sida hadda Addis Ababa iyo Jabuuti, Belgium, nin adigu experience aada u sarreeya ama maxay xirfad aada u sarreeya u leh xagga hoteelada yaa 3dii bilood ee ugu horreysay meesha tababarahayay. Dee dadkii uu tababaray oo bisleeyey 2 bilood ama bil ka bacdi way ka daba dhaqaaqeen. Markaa caqabad weyn weeyaan haddaa intaad qof u yeedhato saasoo kale ood waqti ku bixiso oo aad ku bixiso dee kharash aad ku bixiso, haddana dadkii ka faa'iidaystay inaad haddana ayna kuusii shaqaynin, waa dhibkeeda. Haddadan laftiga saan kuu leeyahay, maalin walbaba gabdhaha yararka ee Soomaaliya, maadaama anigu aan ka shaqeeyo waqti dheer, haddana u taagana inaan ka shaqeeyo hay'adda samafalka ee welina dumarka iyo caruurta ah, waxaan jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed gabdho adag inay noqdaan oo ay dad bisil ay kasoo baxaan oo bulshadooda dhinac walbaba ka shaqeyn kara ama ka anfici kara. Dhibaatada haysata gabdhaha qaarkood maba jeclaba isagoo nin meeshaa jooga ama waxaysana shaqadeeda inay qabato iyo islaanta soo dhalasho ciyaalka inta ku agaajoonahayaan.
Ilaa iyo ilaaba ay ka tahay calaamadii casayd ay qaraacayso oo ilmaheeda oohintiisa, gaajadiisa ay danqinayso mooyaane. Gabdhaha hadda soo kacay ee dhalinyarada inta badan waqti kooban bay joogaan. Marka dhib ma leh, waynu wadaynaa un, waynu wadaynaa un. Waxaa laga yaabaa, saan kuu sheegay, dhowrka sane soo socda inay noqdaan dad aad u bisiloo shaqo walbaba qaadan kara. Marka waddankan ka imid laftigiisu dhibaata ayaa ka haysatay shaqooyinka qayb, sida hadda qaybta nadaafadoo kale. Soomaalidu way nabcaayeen. Hadday xitaa danta ku khasabto, qof Soomaali hadduu soo agmaro way ka yaxyaxayeen, sida isagoo iyagoo khalad samaynahayoo kale. Marka waxaan jecel lahay inaynu wada noqono pilot iyo doctor iyo lawyer iyo waxyaabahaas aynu aad u jecel lahay.